73 jir u dhashay dalka Maraykanka ayaa ka soo laacay 45 sanno oo xabsi ah kadib markii si qaldan xabsiga loo dhigay sanadkii 1972-kii, iyadoo xilligaas lagu eedeeyey inuu muwaadin kale dil toogasho ah u geystay. Xeerbeegti goboleed ayaa Richard Phillips ku xukuntay xabsi madaxa ha ku furta ah, iyadoo xilligaas da'diisu ahayd 27 sanno jir. Sheekadan ayaa waxaa si weyn u qaadaa dhigaya warbaahinta Maraykanka, waxaana arrinta ka dhashay su'aalo hor leh, kuwaasoo tibaaxaya suuragalnimada inay waddanka Maraykanka ka jiraan kiisas noocan oo kale ah, kuwaasoo dalkaasi ka dhacay xilliyadii kala guurka xukuumadihii qarnigii tegay iskaga kala dambeeyey xukunka dalkaasi, maadaama ay dhacdadani dhacday xilligii dib loo dooranayay madaxweynihii 37aad ee dalka Maraykanka Richard Nixon ee xukunka dalkaasi hayay intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa 1974-kii. Xukunka xadhiggan oo ay riday maxkamad ku taalla gobolka Michigan ee dalkaasi ayaa waxaa sannado badan kadib la ogaaday in ruuxa dilka geystay aanu ahayn Richard Phillips, balse uu ahaa nin kale. Xeeryaalyaha guud ee gobolka Michigan Dana Nessel ayaa bishiina dhaaftay ee Maarij go'aamiyey in Phillips si qaldan loo xidhay, waxaana uu xukumay magdhow lacageed oo gaadhaya 1.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana sanadkiiba loo qiimeeyey magdhow dhan 50,000 oo doolarka Maraykanka ah. Gabi Silver oo ah looyarka u doodaysay dhibanaha waxay go'aanka ku tilmaantay inuu yahay war wanaagsan, islamarkaasna ay tahay tallaabadii ugu saxsanayd ee la qaadi lahaa, waxaana intaas raacisay inay Phillips u rajaynayso inuu ka soo kabto muddo nololeedka dheeraa ee ka lumay, islamarkaasna inta noloshiisa u harsan uu ku noolaado farxad iyo xasiloonaan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.